Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filayay inay maanta bilaabato ayaa dib uga dhacday xilligeedii. Waa markii saddexaad oo ay hogaamiyaasha Soomaalidu fulin waayaan ballan la xiriirta doorashada dalka. Caawa waxaa jira kulan ismaqal ah oo ay golaha wadatashiga qaran kaga arrisan doonaan dhowr arrimood. Ismaqallo gaargaar ah oo ay xalay yeesheen madaxdu ayaa lagu go'aamiyey in caawa si wadajira loo wada hadlo. Madaxda maamulada qaar ayaa laga soo xigtay in kulanka caawa looga hadli doono afar arrimood oo dhammaantood khuseeya doorashooyinka. Midda koowaad waa lacagaha isdiiwaangelinta xubnaha aqalka sare. Madaxda maamulada qaar ayaa qaba in la dhimo lacagaha isdiiwaangelinta ee laga qaadayo xubnaha u tartamaya kuraasta aqalka sare. Lacagtaas hadda waa $20,000, waxaana miiska saaran aragti ah in lala mid dhigo midda aqalka hoose oo ah $10,000, maadaama labada aqal aanay kala xuquuq badnayn. Qodobkan waxaa loo badinayaa in laysku waafaqi doono oo uusan noqon doonin ajando weyn oo lagu istaago. Labo, arrinta reer waqooyiga. Xiisadda reer waqooyigu waxay noqotay albaabka aan xirmin ee doorashada Soomaaliya. Doodooda ayuu maalmo u xayirnaa shirkii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaalida. Waxaa loo qeybiyey xubnihii ergada ee guddiga, haddana waxay ku heshiin la'yihiin ciddii guddoomiyaha ka noqon lahayd guddigaas. Madaxda maamulada qaar waxay qabaan inuu Cabdi Xaashi gardaran yahay oo uu rabo in kooxdiisa bannaanka xilka guddoomiyaha lagu siiyo oo aanay doorasho gelin, halka madaxda maamulada qaarna ay qabaan in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed uu adeegsanayo madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo raba inay sii jiitanto doorashada dalka. Waxaa jirta aragti ah in go'aan rasmi ay goluhu ka gaaraan arrinta maamulka kuraasta reer waqooyiga oo caqabad weyn ku noqotay dedejinta doorashada dalka. Saddex, dib u dhaca jadwalka. Madaxda maamulada iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska waraysan doonaan dib u dhaca muuqda ee doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo la filayay inay maanta bilaabato balse suurtoobi weysay. Jubbaland ayaa isku diyaarinaysa inay degdeg ku bilaawdo doorashada iyadoo Axmed Madoobe uu ka cararayo muranka ku imaan doona sharciyadiisa. Ilaa xafiiskiisa ka tirsani waxa ay sheegeen in ilaa iyo 28-ka bishan oo ku aadan Arbacada soo socota in sanatarada Jubbaland qaarkood lasoo saari doono. Galmudug iyadoo weli waxa ay ku jirtaa dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxda maamulkaasi ay qorsheynayaan in ilaa iyo horraanta bisha Agosto ay bilaabaan doorashada aqalka sare. Galmudug waxay aaminsan tahay in haddii ay doorashada degdeg u bilowdo in dagaalka laga soo bixi doono oo dhinacyada dagaalka hogaaminaya ay doorasho usoo qalab qaadan doonaan, taasoo keeni karta in Al-Shabaab soo rawaal celiyaan. Si guud, waxaa dhinacyada doorashada gacanta kula jira ay qorsheynayaan in xubnaha aqalka sare lasoo wada saaro inta aan la gaarin 15-ka Agosto. Lama yaqaano in sidaasi ay wax u dhici karaan. Midda afraad waa habraacyada. Waxaa jira walaac badan oo ku saabsan in la isboobo kal doorasheedkan. Doorashada Soomaaliya waxaa dul yaalla habraacyo badan oo badbaado u noqon kara dadka ka cabsi qaba in kuraastooda la boobo oo ay madaxdu ku ballameen in mar kale laga wada hadlo. Waxaa caawa la filayaa in habraacyadaasi qaarkood laga wada hadlo oo laysla meel dhigo. Walaaca laga qabo inay doorashadu mar kale dib u sii dhacdo weli waa xooggan yahay, laakiin cadaadiska ka imaanaya musharaxiinta, shacabka iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ayaa la qiyaasayaa inuu wax uun ka beddeli karo gaabiska jira. Maxay kula tahay adiga?